Maanta beesha reer Habar Siciid waxay kaa rabtaa saamigii ay qarankan ku lahaayeen. Madaxweyne, waxaan doonayna qaladkaa dhacay inaad saxdid.
Dib u eego saamiga beesha si loo sugo cadaaladda iyo ka qaybgalka talada qaranka ee ay xaqa u leeyihiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha toddobaad 2026, waxaa halkan ku shaacinayaa warmurtiyeed ka soo baxay shirar kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday u socday beesha Habar Siciid Ayuub Sheekh Isaxaaq magaalada Hargeysa. Beeshu iyadoo isku dhan waxay soo saartay warmurtiyeed ka kooban shan qodob. Shantaa qodob oo ay u aragtay inay wax badan ka tarayaan masiirka beesha. Qodobadu waxay u dhigan yihiin sidan: Number 1, ilaalinta qarannimada iyo wadajirka Somaliland. Beeshu waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka dalkeena Somaliland. Number 2, beeshu waxay si wadajir ah u taageersan tahay aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka dhinaca diblomaasiyadda ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay qaaday ee sababay inay ku guulaysato muddo sanad gudaheeda inay waddanka dalka keento aqoonsi caalami ah. Beeshu waxay taageersan tahay qaabka xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay u wajahday nabadeynta Sool Bari. Qodobka saddexaad, xuquuqda siyaasiga ah. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xusuusinaa in beesha Ayuub ay saamiga siyaasadeed u qaybsan jirtay laba beelood oo kala ah Ibraahim Ayuub iyo Siciid Ayuub, waana markii u horeysay ee beesha Habar Siciid ay ka maqnaato magacaabista madaxweynaha. Mudane madaxweyne, beesha Habar Siciid waxay ka mid ahayd beelihii muddadii 14-ka sannadood ahayd ee xisbiga Waddani mucaaridkaa la soo halgamay ee sida nafhurnimada ah ula soo shaqeeyey. Sidaa darteed, beeshu waxay si rasmi ah uga codsanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dib u eego saamiga beesha si loo sugo cadaaladda iyo ka qaybgalka talada qaranka ee ay xaqa u leeyihiin.
Halkan maanta waxaa isugu yimid dhammaan beesha Habar Siciid oo isugu timid shirar ay baryahan dambe u socday. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha beesha, halkan dhammaan beesha Habar Siciid afkoodii ku hadlaya, go'aanka maanta halkaa aan laga yeedhiyey warmurtimeedka iyadoo inay isla qaadatay kuna qanacsan tahay warkaa iyo warmurtimeedkaa soo baxay.
Xukuumaddan maanta dalka talada dalka haysa oo ah madaxweynihii beeshan ay tacabka badan soo gelisay, laga bilaabo maalintii xusb ururka ahaa ilaa uu xisbiga ahaa, 14-kaa sane uu mucaaradada ku jiray, Habar Siciid waa reerkii berber taagnaa. Annaguna waxaan ka mid ahayn madax dhaqameedkii dhisay ee garab taagnaa. Mudane madaxweyne, maanta beesha reer Habar Siciid waxay kaa rabtaa saamigii ay qarankan ku lahaayeen. Madaxweyne, waxaan doonayna qaladkaa dhacay inaad saxdid, annagoo mar walba ku garab taagan. Qaladkaa dhacay inaad saxdid baan madaxweyne kaaga fadhina. Hadalkayga waxaan ku soo gulaanadayaa, beesha reer Siciid xukuumadihii hore way la soo shaqaynaysay. Madaxweyne, maanta hadda way kula shaqaynaysaa. Qaladkaa dhacay madaxweyne inaad saxdid ayaanu kaaga fadhinaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.